Dalkeena inaan difaacno inna lagu kaalmo. Dowladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaasuu asalkiisa yahay, na kaalmeeya baddeena sidaan u difaacano.
Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamo diyaarinaya xilli dhowaan uu bilaaban doono howlgalka Turkiga iyo Soomaaliya. Itoobiya oo cabsi ka muujisay ciidamada Soomaaliya loo tababarayo iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo diyaarinaya xilli dhowaan uu bilaaban doono howlgalka Turkiga iyo Soomaaliya, kaasoo ay u muuqato in dowladdu ay u diyaar garoobeyso dagaal ballaaran oo cadowga Soomaaliyeed looga hortegayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar u soo xiray ciidan heerka tababarkoodu uu sarreeyo, kuwaas oo Turkiga iyo Muqdishoba lagu tababaray, qeybna ka ah ciidamada Gorgor ee Kumaandooska Soomaaliyeed. Ciidankan ayaa waxa ay yihiin kuwo si gaar ah loo tababaray, badda, dhulka iyo cirkana difaaci doona. Xasan Sheekh ayaana hadda u muuqda inuu bilaabay dhaqangelinta ciidamo hor leh oo awood yeesha si dalkan Soomaaliyeed cadowga looga badbaadiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dugsiga tababarada ciidamada Gorgor ee Turkisom uga qayb galay munaasabadda lagu dhaarinayay urur cusub oo ka mid noqonaya ciidanka Gorgor oo tababar lasoo gabagabeeyey. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn aad ula dardaarmay ciidanka tababarka loo soo xiray, isagoo ku booriyey inay ka dhabeeyaan dhaartii ay mareen oo daacad ay u noqdaan shaqada qaranka. Xoreynta dalka ayuu madaxweynuhu aad uga hadlay, isagoo sheegay in cadowga ugu daran ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay uu yahay khawaariijta. Xasan Sheekh ayaa ciidan kula dardaarmay in ay isku diyaariyaan dagaalka cadowga ah, isagoo si cad ugu sheegay in dalkan la difaaci doono. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda uga furan yahay gudaha dalka dagaal degdeg ah, kaasoo lasoo gabagabeyn rabo wejigiisa koowaad, halka dibaddana laga difaaci doono waddankeenna. Madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday damaca waalan ee Itoobiya ay ku raadinayso badda Soomaaliyeed, isagoo ku hanjabay in mar dambe aysan suuragali doonin Itoobiya qaadato dhulkeenna iyadoo mid hore uu ku maqnaa. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in dowladdiisu ay qaadi doonto tallaabo kasta oo lagu difaaci karo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, isagoo ku faanay sida isirka Soomaalida uu ugu suntan yahay halganka. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa wuxuu sheegay madaxweynuhu in istiraatiijiyadda dowladda ay tahay in muddo kooban lagu soo afjaro, isagoo sheegay in guulo badan laga gaaray dagaalka hadda socda. Ugu dambeyntii, madaxweynaha wuxuu tilmaamay ama tilmaam qoto dheer ka bixiyey arxan-darrida Al-Shabaab, isagoo mar kale ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay in hantidooda aysan iska siin argagixisada si dadkooda ah aan loogu halaagin. Madaxweynaha hadalladii kala duwanaa ee Turkisom uu ka jeediyey dhammaan waxa ay muujinayeen diyaar garow ciidan iyo dagaal ka dhana Itoobiya, maadaama damac waaliya xabashida uu ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ballan qaaday in dalkan Soomaaliyeed beelaha uusan noqon doonin oo wiilal u dhinta dhiiggana u daadiya dalkan uu leeyahay. Arrintan waxay cabsi weyn ku abuurtay dowladda Itoobiya, xilli Itoobiya ay sheegtay in ciidamada faraha badan ee Soomaaliya loo tababarayo ay abuuri karto xasarad hor leh oo geeska Afrika ka dillaacda. Itoobiya ayaa warqad u qortay Turkiga sida xogta lagu helay, waxayna ka dalbatay inay joojiyaan ama ugu yaraan ay yareeyaan ciidamada Soomaaliya loo tababarayo oo awood iyo qalabba wata, taas oo Itoobiya sheegtay in halis ay ku yihiin amniga waddankeeda. Itoobiyaanku weligeed cadow ayay nagu ahayd, waxayna hadda u muuqataa in ay ka walaacsan yihiin dhalinyarada horka leh ee ciidanimada kusoo biiraya, kuwa tababarka loo soo xirayo iyo kuwa wacdi ku baraya in dhiigga qaranka ay u daadin doonaan, taasoo keentay in cabsi iyo walwal weyn ay la soo diristay dowladda Itoobiya. Waxaana hadda Abiy Axmed uu qorsheynayaa sidii loo fashilin lahaa ciidamada tababarka la siinayo ee Soomaaliyeed, taas oo u muuqata in cabsi ay ku riday Itoobiyaanka. Damaca Itoobiyaanka ee ku aadan baddeenna iyo dhulkeenna ayaa hadda hoos u sii dhacaya, iyadoo ay u muuqato in ay istiraatiijiyad kale Itoobiya la soo degayso, taasoo ku aadan in ay kasoo marto wadamada caalamka si Soomaaliya mar kale hoos loo geeyo. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka haddaan eegnana, iyadoo ay jirto in Itoobiya xadgudub ay sameysay, haddana dowladda Soomaaliya waxaa loo soo jeediyey inay beddesho jihada dagaalka Abiy Axmed lagu wajahayo. Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, Ayaa qoraal cusub ka soo saaray xiisadda weli u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska badda. Cabdiraxmaan Shakuur ayaa warbixintiisa diiradda ku saaray arrimaha gudaha ee Itoobiya iyo xaaladda adag ee uu hadda wajahayo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Masar Abiy Axmed. Xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in isha lagu hayo wadahadallada u socda qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigreega iyo kuwa la sheegay inay u socdaan Tigreega iyo Eritrea. Ra'iisul wasaare Abiy ayuu ku eedeeyey inuu wado qariska tuurnimo weyn, islamarkaana uu abuurtay dhibaato gudaha ah iyo mid kale oo dibadda ah. Isaga oo ka hadlayay xiisadda ee haatan u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Shakuur in dowladda federaalka ay ku guuleysatay dagaalka diblomaasiyadeed ee Itoobiya. Cabdiraxmaan ayaa u soo jeediyey madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa in haatan ay beddesho qorshaha lagu wajahayo Abiy iyo xukuumaddiisa si ugu yaraan daaqadda looga saaro. Waxaa mudan in isha lagu hayo loolanka iyo isbahaysyada siyaasadeed ee Itoobiya ka socda, gaar ahaan wadahadallada u socda qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigreega iyo kuwa la sheegay in u socdaan Tigreega iyo Eritrea. Saraakiil sare oo Tigree ah ayaa laga soo xigtay in Abiy uu ka codsaday inay ku garabsiiyaan weerar uu qorsheynayo inuu Afwerki ku qaado, laakiin ay xilligan qorshahaas ka gaabsadeen. Abiy ayaa u muuqda in uu siyaasadda gudaha ee dalkiisa ku wado qaybi oo xukun, halka uu dhanka kalena Itoobiya u abuurayo cadow dibadeed iyo damac qarannimo si uu marna dhexdooda iskugu jeediyo, mar kalena dibadda ugu jiheeyo. Su'aashiisa waxay tahay, imise ayay xaaladani usii shaqayn kartaa Abiy? Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Abiy waa kaga soo adkaatay diblomaasiyadda adduunka iyo tan gobolka. Markan waxaa looga baahan yahay in istaraatiijiyad cusub la imaato, ayuu yidhi Mr. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, isagoo ka hadlay damaca Itoobiya oo hadda u muuqda inuu sii saqiirayo. Sidoo kale, maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in si toos ah loo dhaqangeliyo heshiiskii difaaca ee Turkiga iyo Soomaaliya, iyadoo baarlamaanka Turkiga ah uu ansixin doono todobaadka soo aadan heshiiskan, dabadeedna ay toos u caga dhigan doonaan ciidamada Turkida ah gudaha dalkeenna si ugu yaraan cadowga dadka Soomaaliyeed looga hortago, damacoodana loo fashiliyo. Sidoo kale, Turkiga ayaa hadda dargelin ku bilaabay ciidamo hor leh oo Soomaaliya ay yeelanayso, waxayna arrintan u muuqataa in dhaawac weyn ay ku noqon doonto Itoobiya iyo damacoodii ku aadanaa qaadashada badda Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.